Sidii horena idinku sheegay, anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, maalintii dagaalka Laascaanood 3 maalmood dhacsanaa ayaa horgallada la joogay nimankaas oo ay dadka qaarkii ogaayeen cadaawad ba'an oo naga dhaxaysa darteed. Ba anoo Xamar jooga layla soo hadlaya, waxaa lalagu yidhi: "War nimanku maxay tolka u raaci laayihiin? War nimanku maxay tolka u raac yihiin? War wax ka soo dheh." Markaana 3 cashaa dagaalku socdaa, dhiiggaa qulqulaya. Waxaan u soo tiriyey saaxiibaday maansadan baan ugu soo jawaabay. Haddaan gabaygu maaraha qarxiyo mootar noqonaynin, oo aanu goob laysmakalay mahadho reebaynin, ama ragad ismudateen qoryaha mayd ka furanaynin, murwaad ma laha aw Maxamedow sadar la meersha. Geeraarse milankiisa waa lala muddaystaaye, jeeraad mulkida guusha ood rag iska meelayso, milgihiisu aad ka hor dhacdaa madaxu diidaa. Anigana haddaydin mudmudin uma muctaadeeni. Mashaqada munaashaqada saaxiibse waa lagama maarmaan. Maxaad odhan hal muuqdaa u eeg shay munaasiba kuma suugiddiisaan necbahay midhadii weydiin, balse anigu maankay hadlaya sidan wax moodaayo. Meelay dawaco macali idaad maalin kaga haagtay, mar labaad inay goosan iyo mari ka raacdayso, macluul inay ugu baktido kana maqnaan weydo, lama mooga maahmaha ahayd waadna maqasheen. Waxay malaha beenta ah kobtii ugula meeraysa hee miciiray goobtii. Haddaad wax iga moodayso mawd ku helyayaa iyo darxumo kale macaashtaaba, muraadkeedu waa uun hunguri aan macno lahayn. Wax la mida martidii aan aqoon madhaye weelkii duulaanku midhay, weerar iyo guluf mahiigaana, maatadoox la geystay iyo xasuuq dhiiggu mulacyeeyey, muusanowga gooraan isxulay xaalad madaxoora, iyadoo madaafiicin dhala lagugu miisaayo oo uu magaalada barhgubay cadowku soo maagay. Mabda' wiillabay ka hirgashaa inuu muquunshaaye, inkastuu tollaayay maqliya marasta wiideeda hore ugu mataansanihii waa mayd xiniinyuhu. Nin manfacaa xun cunay waa labeeb mootan weligii, waa mariil kalsooniyaan lahayn uu ku mara meel wax ka dhigay maqaarsaar hal kale loo marmarinayo, maskaxaan shaqayn iyo damiir moog wixii jira. Inse nolosha mawlaha hayaa yahay ka maareeya, ninbana tiisa maamuli karuu yahay mas-uulkeeda, makhluuqana muraadiya dantii maandhow kala geysay. Cid banay loxmafuudka ugu taal waxay ka maalayso, hoy midnimo u ilaashaan wixii maydhi sharaftooda, oo ay maqaamo kala leeyihiin laguna maamuuso, oo aan wixii meel ka dhaca cidi ka miis qaadan, oo uu kamaarsada cadaab gelaya muufaysa. Manhajkiiyo kitaabkay ku taal Maxamed Nuurow. Nin marooso bidayaba riyuu mala awaala, Muusiya idoor waxa wadaa melagii weeyaan. Balse hadday adyadi waa mantagay mooska kula jiidho, inaad waajibkeed mariso waa lagama maarmaan. Tala meertay duul mida guddoon meelu wada jeestay, fiqibaa jannada uga mataqa mahurtadiisii, gobonnimo la muujiye xigaal mowqaf lala qaato, malee dereejo uu maalu helay ruux midiidini. Inkastoo mas-uul loo arkiya madaxciidda muhiim loo arkiya madax ciidda u joogta, amay midigta ku hayaan fursado magac u goynaya, ragannimo masaariif cid kale maalma lagu yeeshay, inta uu musgalihii lahaa weli u sii muuqdo, miciin lagama sugo ay cid kale kula mudaaxaan. Kuwaana ficilka doofaar la mid ah mararka qaarkood. Mustaqbal raggu shahaayaa xarrago mariyo weygeed, war mindheella doogeeba tidhi magan la haystaa. Muslin xori maleeshiya cid kale uma midgoobaan. Sidii maqal hadduu jigo ragun weli manaagaaya, horay ugu mudnaayeen faruhu maragna loo yeel, horay ugu mudnaayeen faruhu maragna loo yeel. Masiiray ummadi leedahay rubucya miisteen, melyan nool haddeer waa dugaag cunay magtoodii. Marse haddii la maanacay wixii laysku magac dhaamay, marse haddii la maanacay wixii laysku magac dhaamay, humsiimahoshadoodii iyo rajadu wow macno la'aan. Masaafurinta iidoorba waa maalmo dabadood, masaafurinta iidoorba waa maalmo dabadood. Madaxyada intaanu ka gurin hadaf maqaangaadhi, mayd uu dilaaliyo duqsigu waa martiujoog. Midi gowracduun buu wan weyn ciirugu muuqdaa. Miridhadu intaanay idlaan uu dhacaya maandhaydku, xaalad arrin lagu musaamaxo ninkii mara dariiqeeda, macbuudkaan badiidayn hadduu soo muslimo gaal. Wixii naga maqnaadee intaa maydho laga waayo, hummi tiri maxkamad toogatiya maadharba u qoran.
Oo aada aragto mirihii ka dhashay go'aankii adkaa ee aada qaadatay ee aada ku hogaamisay golaha wasiirada.
Uuna kaa aqbalay Golaha Shacabka in miisaaniyadda dowladda lagu daro in la qaato 3000 oo macallin oo maanta 1000 ka mid ah ay hortaada joogaan oo ay yihiin kuwii ka howlgalayay ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto halkan jooga tababarayaashii macallimiintaas tababari lahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego tababarka arrinta ku saabsan. Tababarka 2 sano ayuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa tababarayo lagu tababarayaa manhaj ay dejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin bisha Sebtembar ee soo socota 1deeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintani waxa ay ka howlgelayaan fasalladii iyo ardaydii ay wax ka dhigi lahaayeen bisha Sebtembar 1deeda. Bisha Sebtembar 1deeda waxaa naga xigta 75 maalmood oo keliya. Marka tababarkaas kooban marka laga reebo, tababar kala usii socon doona haddii Ilaah yidhaahdo inta ay shaqada ku jiraan. Laakiin su-aasha adag ee markastayna hortaalla waxaa weeye, dadkan halkay wax ka dhigi doonaan? Waxaan ku faraxsanahay inuu nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto wasiiradii waxbarashada ee dowlad goboleedyadana saakay ay iyaguna tababarka furayaan. Waxaanu doonaynaa in saacadda laga bilaabo loo howlgalo 75 maalmood kadib macallimiintan fasalkii ay wax ka dhigi lahaayeen. Marka hawshaas waanu isla wadnaa dowlad goboleedyada, waanu isla wadnaa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kale inay nagu kaalmeeyaan in goobaha waxbarashada dib loo dayactiro. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa isoo gaara, mudan ra-iisul wasaare, damac dad badan ku jira oo ay u haystaan goobaha waxbarashada dhulkeedii bannaanaa ama dayacnaa inay ku habboonaan lahayd goob lagu ganacsada inay iska noqoto, ama qandaraas lagu qaato ama lagu qaato, maxay ahayd, howlo ganacsi, howlo kale lagu furto. Waxaanu leenahay taas waanu ka wada hadalnay madaxda qaranka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha garsoorka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha nabadgelyada. Goob waxbarasho ay leedahay cid ganacsi u qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii u haysatana waa inay kasii tabaabushaysataa. Muddo yar oo kooban oo maalmo eh ayaa haray. Mudan ra-iisul wasaare, ma doonaya inaan hadalka halkan kasii dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan halkan aada uga mahad celiyo dadkii saaxiibada ee ahaa ee bahda waxbarashada ka tirsanaa ee u istaagay shaqadan inay qabtaan. Shaki badan baana la geliyey. Aniga xataa dadka shakiga lagu beeray ayaan ka mid ahay, oo la yidhi waxaan ima hirgeli karaan, oo mar qaar intaan seexday habeenkii aan dhahayo, war dadkan warkooda been ma wada noqon karee, ama adigu khaldan tahay ayaan isdhihi jiray. Cadaalad suuragal ma aha, imtixaan aan la qashinayn suuragal ma aha, dad aan la qof jeclaysanayn suuragal ma aha. Laakiin runtii hawshaas waxaa qabtay madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ama guddigii hadda Doctor Xasan Taata oo madaxda ka ahaa ha noqdeeno, ama madaxdii dowlad goboleed, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo howlwadeennadii ay u soo xil saareen howlahaas oo aanu ka wada shaqaynaynay ayaa runtii hirgeliyey oo suuro geliyey. Aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeta halkan waxaanu iloobeynin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo na garab taagnaa, imtixaanada ilaalinayay, goobahooda aynu ku shaqaynaynay, saraakiishooda ay ku taagnaayeen. Waxaan rajaynaynaa iskaashiganaga inuu xoogoobo haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintana inay noo tababaraan oo ay amniga ku tababaraan, annagana askarta aan ku tababarno waxbarashada iyo aqoonta iyo tacliinta aan ku tababarno. Haddii ay jiraan qaar waxbarashadooda ee hooseysana, waxbarashadooda inaan sare u qaadno, taasaanu isku ognahay, taliya Sulub, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan soo dhammaynay shaqadii 3000 oo aan ku guulaysanay, mudan ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa in loo diro 6000 oo kale inaan qaadano, si aanan shaqo la'aan u noqonin oo aanan ugu mashquulin wixii lasoo dhaafay, laakiin waxa soo socda inaan ka shaqeyno.
Runtii waxaan halkan aada uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan wasiirka oo na garab taagnaa bilowgii ilaa iyo maantaba, tala nala garab taagnaa, taakulana la garab taagnaa. Maanta laga bilaabo dadkaasi waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee hoos yimaada shaqaalaha rayidka ah iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Annaga waxaa inoo haray bas ah inaan howlgelin oo howlgelintooda aynu ka shaqayno, laakiin xuquuqdoodii waxa ay ku wareegtay hay-adaha dowladda ee u xil saaran arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wareegtay. Marka meeshaas ayay liiskooda u aaday oo ay gelayaan dhammaantood. Waana rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono inta noo hartay inaynu dhaqso u dhammaystirno. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliya inaan ku baraarujiyo, suuragal ma aha xaaladdeedu inay isbeddesho haddii aanay isbedelin xaaladda waxbarashadeeda, weliba haddaanay iska bedelin dareenka aan u qabno waxbarashada iyo qiimaheeda iyo ahmiyaddeeda. Waxbarashaduna waxbarasho umadeed ma noqon karto haddaanay dowladdu u istaagin inay waxbarashada qaabayso, inay hagto, inay hufto, inay jidka mariso. Marka hawshaana insha Allah tacaala waan ku tallaabsanaynaa, garab istaaggiinana aada iyo aadaan runtii yaan idinkaga mahad celinaynaa.